Waa galab Jimco ah, bisha Juun ee sanadka 2024-ka waa 14. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aan maanta ku eegayno kalluumaysiga Soomaaliya.
Waddankan waxaa lagu tilmaamaa waddan khayraad badeed leh oo kalluumaysi badan uu ka buuxo, laakiin nasiib darro waxaa khayraadkaasi ka faa'iidaysta haddeertaan dad shisheeyaha ka faa'iidaysta oo daldasha.
Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa cilmi baaris hore loo qaaday oo dalka looga sameyn jiray, taasoo mar walbo base laga dhigto. Cilmi baaristaas waxaa sameeyey markab la yidhahdo Dr. Fridtjof Nansen oo Norwegian ahaa.
Caqabadaha jiran waxaa ka mid a oo ugu horeeyba in fish landing site wax la yirahda aanan qabin, oo meesha kale ay ku soo xiran lahayd doomaha ay naga maqan yihiin.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan shirka wadamada G7 uga socda dalka Talyaaniga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Malaayiin xujayda muslimiinta ee ka kala tegay daafaha dunida ee ku sugan dalka Sacuudiga ayaa maanta magaalada barakeysan ee Maka ka bilaabay gudashada cibaadada waajibaadka xajka ee sanadkan 2024-ka. Boqolaal kun oo Sacuudiga u dhashay ayaa iyagana ka mid ah dadka maanta xajka bilaabay. Xujayda oo la sheegay inay kor u dhaaftay 1.5 milyan ayaa Jimcada maanta waxay joogi doonaan deegaanka Mina kadib markii saake ay xajka kasoo xirteen magaalada Maka. Sabtida berita ah ayaa ah maalinta weyn ee ku suntan Yowmul Carafa, oo ah muhiimadda ugu weyn ee xajka, iyadoo malaayiin muslimiin ah ay ku cibaadaysan doonaan banka Carafa. Soomaali badan ayaa sanadkan ka qaybgalaysa gudashada waajibaadka xajka, kuwaas oo ka kala baxay dalka iyo dibaddiisa, xilli lasoo sheegayo in cimilada Sacuudiga ay maanta kulushahay. Sacuudi Carabiya ayaa sanad walba balaayiin dollar oo dhaqaalaha ka samaysa xajka iyo cumrada. Sanadkii tegey waxaa xajka gutay 1.8 milyan oo qof, sida ku cad tirakoobka rasmiga ah ee dowladda Sacuudiga. Xajka ayaa sanadkan kusoo aadaya iyadoo ay kacsan tahay xiisada ka oogan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu bishii sagaalaad galay dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. 4200 oo xujay Falastiiniyiin ah oo kasoo jeeda Daanta Galbeed, kuwaasoo horaantii bishan gaaray Sacuudiga, ayaa ka mid ah dadka sanadkan xajinaya, sida ay sheegtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Falastiin, iyadoo Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza ay sanadkan u suurageli weyday inay u safraan Sacuudiga si ay usoo xajiyaan. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waxaana dhammaan dadka muslimiinta ah looga baahan yahay inay soo gutaan waajibaadkiisa ugu yaraan hal mar noloshooda haddii ay awoodaan. Sidoo kale xajka ayaa ah safarka keliya ugu weyn ee muslimiinta ay galaan noloshooda, iyagoo intooda badan ay waqti dheer ku qaadato inay u keedsadaan lacagaha ay ku tegi lahaayeen. Dowladda Kuuba ayaa ku gacan seyrtay inaysan ku filnayn bayaan ay Maraykanka dhowaan ka soo saareen xaaladda laba dhakhtar oo Kuubaan ah oo kooxaha jihaadiyiinta Soomaaliya ay kasoo afduubteen Kenya 5 sano ka hor. Kooxda Al-Shabaab ayaa bishii Febraayo sheegtay in dhakhaatiirtaas oo lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Landy Rodriguez isla bishaas lagu dilay duqeyn ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen magaalada Jilib. Hase yeeshee, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa warbixin ay dhowaan soo saareen ku sheegay in dib u qiimeyn lagu sameeyey xogta la hayo lagu go'aamiyey in duqeynta Maraykanka uu fuliyey bishii Febraayo 15-keedii ee sanadkan aysan waxyeelo kasoo gaarin dad rayid ah. Wargeyska ku hadla afka dowladda Kuuba ee Granma ayaa maqaal uu qoray Khamiistii ku sheegay in qoraalka AFRICOM uusan si cad u qeexin dhakhaatiirta Kuuba. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba, Bruno Rodriguez, ayaa qoraal uu Arbacadii soo dhigay barta X ku sheegay in warbixinta Maraykanka aysan wax cusub kusoo kordhinin, islamarkaana Havana ay tan iyo Abriil sugaysay baaritaan ay Cuba si rasmi ah u codsatay oo ku saabsan weerarada AFRICOM ee meelo ka mid ah Soomaaliya. Sheegashada Al-Shabaab ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dhakhaatiirta ayaa ka mid ah 100 xubnood oo shaqaale caafimaad oo Kuubaan ah oo gudaha Kenya uga shaqaynayay heshiis dhex maray labada dal markii la qafaalinayay sanadkii 2019-kii.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay dalbaday in xoogaga RSF sida militariga u tababaran ee Suudaan ay joojiyaan go'doominta ay ku hayaan caasimadda gobolka Darfuur ee El Fashir, iyadoo ay qarka u saaran yihiin in ciidamada Suudaan ay kala wareegaan magaaladii ugu dambeysay ee ka tirsan gobolkaasi. Golaha ayaa 14 cod ku ansixiyey qaraarka oo ay soo diyaarisay dowladda Britain, iyadoo Ruushka uu noqday dalka keliya ee ka aamusay. Golaha ayaa sidoo kale ugu baaqay in la dejiyo xiisada ka aloosan magaalada iyo nawaaxigeeda, halkaasoo in ka badan 800,000 oo ruux ay gabaad ka dhiganayaan. In badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa ka barakacay qaybo kale oo gobolka Daarfuur ah kadib markii ay u gacan galeen xogaga RSF ee taageerada degdega ah. Danjiraha Britain u fadhida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Barbara Woodward, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in colaadan arxandarrada ah la joojiyo, iyadoo kusii dartay in golaha uu fariin cad u dirayo dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Macadda ilaa iyo hadda inay u hoggaansami doonaan dalabka Golaha Ammaanka. Qaraar hore oo soo baxay bishii Maarj ayaa ku baaqayay in xabadda la joojiyey intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase ahaatee, dhinacyada ayaa dhagaha ka furaystay, colaadda ayaana halkeedii kasii socotay. Xiisada ka taagan gobolka Daarfuur ayaa kasii daraysay tan iyo bishii May, markaasoo isku dhacyo xoogan uu gudaha magaalada ku dhex maray militariga Suudaan oo ku sugan gudaha magaalada Alfashiir iyo xoogaga RSF oo iyagana kasoo weeraray bannaanka kadib markii ay qabsadeen magaalooyinka ku hareereysan. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Jimco wanaagsan mar kale. Aan ku bilownay dalka Britain waxaa ka socda diyaargarowga loogu jiro doorashada bisha soo socota ka dhici doonta dalkaasi. Hogaamiyaasha xisbiyada ee Conservative-ka iyo Labourka ayaa yeeshay doodii ugu horreysay ee ay si fool ka fool ah isugu wajahaan, taas oo ay si weyn ugu qaadaa dhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin iyo aragtiyaha ay ka aaminsan yihiin xaaladaha ka jira dalkaasi gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka. Haddaba, maxaa ka mid ah qodobada ay codbixiyaasha dalkaasi sida gaarka ah isha ugu hayaan? Maxayse yihiin fursadaha iyo caqabadaha horyaala labada xisbi? Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Doorashadan ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, islamarkaana dadweynaha dalkaasi ay si aada u eegayaan arrimo door ah oo saameyn ku leh noloshooda gaarka ah iyo weliba guud ahaanba dunida. Haddaba, maxaa ka mid ah qodobada horyaalla labada xisbi? Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankaasi Britain waxa uu ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka iyo weliba dalkaasi.
Haddaan mid iyo laba iyo kuusoo qabto, waxaa ka mid ah arrimaha immigrationka, dadkii la doonaya in qasabka Ruwanda lagu geeyo, arrimihii ka bixitaanka Yurub oo iyadana lagu guuldaraystay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Ukraine dagaalkeeda, Bariga Dhexe waxa ka socda. Waxyaabahaasoo dhani labadii xisbi isku mid bay noqdeen oo runtii wax lagu kala soocaa ma jiraan. Waxaa kaloo jirta xisbiga Conservativeka oo ilaa 2010-kii dalkan xukumayey, waxay soo martay 6dii sane hadda ugu dambeysay shan ra-iisul wasaaraa soo martay. Marka caqabadu ma aha keliya shacabka iyo aragtida maaragtay meel loo socdo la kala garanayna, xataa xisbigii waddanka maamulaya ayaa dhibaatadaas haysataa. Marka runtii jahwareerkaas ayaa jira oo aanayba dadku garanaynin mataqaana wax maanta muhiimadda la siiyo.
Qodobadan oo isugu jira kuwa caalamiya iyo weliba kuwa maxalli ah ayaa xisbiyadu isku dayayaan inay aragtiyahooda ay ka dhaadhiciyaan codbixiyaasha, waxaana marka laga yimaado xisbiga talada haya, xisbiga Shaqaalaha oo doonaya inuu dalkaasi hoggaanka u qabta oo isku dayaya inuu uu dhayda ka caddeeyo waxyaabaha uu kaga duwanaan doono xisbigaasi Conservative-ka. Maxamed Nuur Qalimo waa falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada London.
Labourka wax badan ayuu wuxuu yidhi wax badan baan ka qaban doonaa wixii xumaaday, oo caafimaadka kamid tahay, oo dhaqaalaha kamid yahay, oo waxyaaba badan maaragtay poundkan hoos u dhacay ee dadku ascaartina ay ku qaliyooday, iyagoo laftigooda ajendayaalka ay wataan ee dadka ku qancinayaan Labourku Ma sahlana, laakiin sida ay noqon doonto waa marka la doorto ama hadday waayaan. Kolleytooda shacabkuunbaa jawaabta bixin doona hadday doortaan, muddo yarna way ka harsan tahay.
Marka laga yimaado arrimaha ka bixitaanka Midowga Yurub, dagaalka Ukraine, xiisada Bariga Dhexe iyo weliba qodobo kaloo xasaasiya, xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo xisbigiisa Conservative-ka ayaa geesta kale waxyaabaha ay miiska soo saareen waxaa ka mid ah xakamaynta sicir bararka oo ah qodob muhiim u ah doorashada. Waa kan mar kale Maxamed Nuur Qalimow.
Waxyaabaha ugu badan ee xisbiga taliya ee Conservative-ka uu dadweynaha ka gado hadeer uu aad ololaha ugu galo waxaa ka mid ah in ay leeyihiin waxaanu dhinnay sicir bararkii ama inflationkii, inay leeyihiin annaga waxaana xisbiga keliya lagu aamini karo dhaqaalaha dalka iyo amnigiisa, inay leeyihiin wax badan ayaanu qabanay. Xisbi walbaana runtii wuxuu sheeganayaa guulihii iyo intii uu qabtay, laakiin Conservative-ka waxyaabaha uu aad ajendaha uga dhigtay first waxaa kamid ah sicir bararka uu aad maaragta uu leeyahay waan dhinnay. Bilahan dambe runtii sicir bararka xoogaa way dhimeen, laakiin haddana waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo dadweynuhu ay leeyihiin way ka xumaadeen 14-ka sano ay talinayeen marka.
Xisbigan Conservative-ka oo in muddo ah dalkan majaraha uu soo hayay ayaa xusid mudan tahay in intii uu dalkaasi uu soo hogaaminayay dhacdooyin waaweyn ay kusoo beegmeen, kuwaasoo qaarkood haatan ay codaynta saameyn ku yeelan karaan. Hase yeeshee xisbiga Shaqaalaha oo isaguna in muddo ah ka maqnaa dalkaasi hoggaankiisa ayaa la tilmaamayaa inaanu jidku u xaadhnayn oo ay jiraan waxyaaba uu la tacaalayo, waana sida uu tilmaamayo Injineer Axmed Warsame Abtidoon.
Waxaan rabaa inaan iyadana banaanka soo dhigo in xisbiga Labourka laftiisu caqabada haysata Conservative-ka ay isagana haysato, oo jahwareerku asagu kaba sii daran yahay. Heer waxaa la gaaray hogaamiyahoodii markii laga qaaday meesha, waa ninka la oran jiray Jeremy Corbyn, in ay xataa xisbiga ka eriyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii dalkaasi ay ka dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo si weyn isha loogu hayay, islamarkaana la eegayay hanaanka iyo weliba sida ay dadweynuhu labada xisbi ugu kala codeeyaan. Maxamed Nuur Qalimo ayaa qaba in xisbiga Conservative-ka ay dhirbaaxo kasoo gaadhay doorashadaasi.
Doorashooyinkii ee maxalliga ahaa runtii dharbaaxo weyn ayaa kasoo gaartay xisbiga Conservative-ka ee hadda taliya. Waxayna lumiyeen deegaano badan ay ka talin jireen ee maxalli ah, kansalaro badan oo iyaga ayaa kuraastoodii lumiyey, taasoo ay u dhaqaaqeen dadka in badan oo kamid ah oo marka hore doorashooyinka hore ugu shubi jiray Conservative-ka ay dhinaca u leexdeen Labourka. Taasaa marka xisbiga taliya ay xoogaa digniin, yacni fariin camal u noqotay in doorashadani ay xaaladooda aynay wanaagsanayn. Haddii sidii markii hore ay shacabku ay u doorteen maxalliga, doorashooyinka maxalliga ay dhankaa ugu leexdeen, hadday mar labaad kan weyna ugu leexdaan inay lumin karaan dowladdan hadda ay madaxda ka yihiin.
Sida ay muujiyeen natiijooyinkii soo baxay, xisbiga Labourka ayaa isaguna lumiyey kuraasuu ku hanweynaa. Injineer Abtidoon ayaa isaguna dhinaciisa qaba walow xisbigaasi uu kuraastaasi lumiyey in haddana aanay rajadiisu xumayn.
Xisbiga Labourka hadda culus yahay, inkastoo saad sheegtaba kuraas badan lumiyey, inkastoo mataqaanaa xisbiya yaryar oo kale ay kasoo hoos dhasheen, haddana waxaa la saadaaliya la odorosayaa in Labourku ay meesha ku qabsan doonaan.
Bilowga bisha soo socota ee sanadkan ayaa lagu wadaa in dadweynaha dalkaasi ay u dareeraan goobaha codbixinta, iyadoo si aada isha loogu hayo Rishi Sunak oo hogaaminaya xisbiga Conservative-ka oo dalkaasi soo hogaaminaya muddo dhowr iyo toban sano ah, iyo weliba Keir Starmer oo isaguna xisbiga Labourka horkacaya, islamarkaana uu xisbigiisu rabo inuu talada iyo weliba majaraha dalkaasi mar kale dib u hantiyo.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha kooxda toddobada dal ee hodanka ah ayaa ku kulmaya dalka Talyaaniga, iyagoo hoosta ka xariiqaya taageerada dagaalka Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka iyo baahida loo qabo xabajoojin laga sameeyo Gaza. Wariyaha Aqalka Cad ee VOA-da Patsy Widakuswara oo la safraysa madaxweynaha Mareykanka ayaa warbixinta nooga soo dirtay Talyaaniga, waxaana soo koobaysa Caashi Ibraahim Aadan.
Hogaamiyaasha dalalka la isku yidhaahda G7 ayaa shirkoodii ugu horreeyey kusoo gabagabeeyey banaanbax cirka isku shareeray kadib maalin looga dooday caqabadaha caalamka oo ay ka mid yihiin dagaalada Bariga Dhexe iyo Yurub. Ukraine waxa ay heshay diirad gaara. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa heshiisa dhanka ammaanka ah oo laba geesood ah la saxiixday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski.
To make sure that Ukraine has victory and that Russia does not prevail is continued support.
Tallaabooyinka aan qaadan doono si aan u hubino in Ukraine ay ku guulaysato in Ruushka aanu gacansarayn waa taageerada joogtada ah.
Hogaamiyaasha G7 ayaa isku raacay qorshaha Biden uu ku amaahinayo 50 bilyan oo dollar Ukraine si dib loogu bixiyo iyadoo la adeegsanayo qiyaastii 3 bilyan oo dollar sanadkii. Ursula von der Leyen waa madaxa Midowda Yurub.
Wasiirada maaliyadda ayaa hadda maraya tafaasiisha, tusaale ahaan mawduucyada dibudhaca ee laga maarmaanka u ah, ayna u caddaynayaan arrintani sida ugu dhaqsiyaha badan.
Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ay filayaan in la helo qaab cad dhammaadka shir madaxeedka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ka dhawaajiyey walaac ku saabsan awoodda joogitaanka reer galbeedka ee taageeraya Ukraine, laakiin waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo heshiiska amniga.
Issue of NATO is covered through the text of the agreement. It states that America supports Ukraine's future
Arrinka NATO waxaa lagu sheegay qoraalka heshiiska, wuxuuna sheegayaa in Maraykanku uu taageerayo xubinimada mustaqbalka ee Ukraine ee NATO, oo ay aqoonsan yihiin in heshiiskeenna ammaanku uu yahay kaabadda xubinnimada Ukraine ee NATO.
Horaantii toddobaadkan Maraykanku waxa uu ku soo rogay cunuqabatayn cusub kuwa caawinaya saldhigga warshadaha militariga ee Moscow oo ay ku jiraan shirkado fadhigoodu yahay Shiinaha oo ka iibinaya semiconductorska Ruushka. Semiconductors waa walxo leh sifooyin koronto oo gaar ah oo awood u siinaya inay u adeegsadaan aasaaska kombiyuutarada iyo sidoo kale aaladaha kale ee elektroniga ah. Dagaalka Gaza ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray. Xabad joojin ma dhici doontaa dhowaan? Biden waxa uu sheegay in uusan kalsooni ku qabin.
The biggest hang up so far is Hamas refusing to sign on, even though they have submitted something similar.
Dhibaatada ugu weyn ilaa ay hadda jirta waa Xamaas oo diiday in ay saxeexdo heshiis, inkasta oo ay soo gudbiyeen wax la mid a. Haddii wax midho dhalihi ay yimaadaan waa la arki doonaa, waana sii wadi doonaa riixitaanka.
Iyadoo doonaysa inay hakiso qulqulka tahriibayaasha Afrikaanka ah ee Yurub usii maraya Talyaaniga, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka martigelinaya shirka ee Talyaaniga Giorgia Meloni waxa uu socdaalka iyo maalgashiga Afrika ka dhigay mowduucyo muhiima oo ku saabsan madaxdeeda G7.
La questione della migrazione, il ruolo sempre più preoccupante che stanno assumendo organizzazioni di trafficanti, chiaramente.
Talyaaniga waxa uu dhigay xarunta madaxtooyadiisa su-aasha socdaalka iyo doorka oo weliba walwal badan ee kooxaha wax tahriibiya oo ay iska caddahay inay ka faa'iidaysanayaan dadka quusta ah.
Hadafka ayaa ah in la abaabulo 600 oo bilyan oo dollar oo maalgelinta kaabayaasha gaarka ah marka la gaaro sanadka 2027, taasoo bedel u ah hindisaha Belt and Road ee Shiinaha. Kulamada ayaa sii socon doona Jimcahan, iyadoo diiradda lagu saarayo ka hortagga awoodda xaddhaafka ah ee Shiinaha iyo deyn cafinta wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwuu dhexdhexaadka yahay.
Mahadsaned Caashe Ibraahim Aadan oo warbixintaasi noo soo koobaysay. Waxaa magaalada Hargeysa shalay lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha baaskiilada oo ah tartan u dhexeeya dhalinyarada magaaladaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay markii uu tartanka soo gabagaboobay. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Xamse Cali Jeesto.
Tartankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayay ka soo qayb galeen dhalinyaro u badan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa. Tartankan oo dhererkiisu ahaa 20 kilomitir ayaa ugu horreyn.